Ka soo codeeya kanbaa lowga xataa ma ahan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain joogaaw hal meel buu ka codeeyaa, laba meelood kama codeeyo. Annagana waxaad nooga sheekaysaa doorasha baa dhacaysa. Dadkaad guryahoodaad baarataan, tuugada Xamar fadhido, qowlaysatada anaan sheegaya. Wallahi baydna dowlad ahayn oo bilahi bayda dowlad ahayn. Qasin qasin dhalay oo dugaag dugaag dhalay baa tihid, dadka dhiigooda cuna. Anigaa daabasuusu saaka waxay yeeranaysaa miya? Hal garbasaar kaliya ku cagaaratay ba aniga saaka waxay weydiinaysaa markaad leeysa waay he aniga Jawhar aad Jawhar baa kursigaa lagu celinaya laq oo ku biyo cab. Khadiijo Maqbuubi, kursiga systemkaad ku fadhidaan waa ku ogahay. Wiil yar oo 7 sano jira baa 70 jir bud ku xareeyey oo caawa alla wax keena la waayey. Asay aniga waxay iiga sheekaynaysaa doorasho qabaycada la galo haaya, waa la galo haaya, inta galaha soo dhigta dii kalena doorashaa loo socdaa kolajina doorashaa la galow haaya, doorashaa la galow haaya. Asay buskudka u dubaysay, buskudkay Shabaab u wada dubaan, ayaga dhan waa wada Shabaab. Maxaa ciidanka dhammeeya maalin walba? Ciidan dowladeed see loo dhameeya? Aawo sirdoonkulaa ciidanka wadanka? Wiilasha yarka ee dhalinyarada abaa la laynaya. Cuqubo cuqubona waxaa socota shalay kii meesha fadhiya laga galay shalay, habrihii banaanka taagna tii bishaay dishay wiilashayadii, wiilashayadii maqalay ka dagaalamo hayaan. Odaga xumool cagaqaroofa lahaa saakay geerida nafsigeedii jirta. Inkastoo wiil Soomaaliyeed aana ku farxayn caawa, saakay taallaa meydka iyo dhaawaca si loo kala guraa lalaaya, mana ag tegi karaanoo waddanka waa la qabsado. Ayaga iyo kuwaana waa is ogyihiin oo durbaanka isku tumaa. Wallaahi oo bilaahi, Xasan waa Shabaab, Shabaabka aabiis iyo hooyadiisna kabiirana waa odaga Jabuuti fadhiya. Macnahan iyo saalfikadaa laleeyahay doorasho qof iyo codaa la geenayana odaga Jabuuti joogaa laga keena, laakiin odaga Jabuuti inuu dalka leeyahay iyo inay Soomaali weyn ay leedahana waa la kala ogaanaya. Xasan ama dhegtaa ugu soo sheego ama habeenkii luuqaa la galo, ceegaha ku dhego, waa calacasaas oo tima ka soo baxan ku yidhi inaan doorasho la dhigi midaan wadar ogol ku nahay oo weliba Siciidaniyo madaxweynaha intuu yimaado dalka uu geliya maahane. Wallaahi baan ciduna idinka qaadanaynin. Caawa dowladnimada aad haysataan ma ii sheegi kartaa? Dowladnimada aad la joogi kartaan ma ii sheegi kartaan? Burkaad shiishaan Shabaab baad u geysaan. Habarta burka shiisha oo Sheekh Shariif kursigiisa u hanqaltaagaysaa yay burka u shiishaa. Puntland baa ciidankeedu dagaal ku jira, nima shisheeyay la dagaalamayeen. Caalamka kuwa ka yimid oo dhan bay u dagaalamayeen. Wandhay iyadoo le maarata caag caara, caag biyaha loo geeyay wiilasha ciidanka Puntland loo geeyay, iyadoo le maaragteen maalin walba buskudaa la shiilow haya, buskudaa la dubow haya. Hadda waa la qariyaa, waase la geeyay. Wallaahi Shabaab baa qaadatay, waana loo geeyaa. Subaxa dambena dowladnima adiga lagaa dhaadhicinayo, lagu keenaya. Habartii joogi way soo maqiiqano, ayadoo aad moodid balaaya inay cunto, aad moodid kala dhabanaysa bay soo galaysaa. Markaasay dadka waxay ugu sheekeynaysaa waxa ayada maskaxdeeda fikirkeeda ay ku jiraan. Cambaaroo kale iyo Xamse Boy oo kale, Xamse Cambaaroo kale wuxuu ugu sheekeeyey dadka ula imaanaysa doorashaa la dhigaya, moogtiina lasoo baxa, doorashaa la dhigaya, kuraastii baa kora lagu daray. Adeer, dastuurka wadar ogol baan ku asagii baa dhulka la soo dhigaya. Yaa wasiiro idiin ah? Yaa ahuu habartiisayna balbalwaan ayd waa wasiir ku-xigeen Jabuuti u fadhiya caawa dalka. Xagaa muxuu yahay? Waa wasiir u fadhiya dalka Jabuuti, caawa dalka u fadhiya wey. Dalkeenna sirtii ulaa, sikareedka ulaa baabal dowladaha ku xisaabtamaa shisheeye. Haddana waxaa lalaa ceelal buuba saxiixaya. Ceel ma saxiixi kartid, waa taad eedaa inaadan ceel aad soo saxiixido aadan aakaa ku lahayn. Dowladdii noo timaadana adeer UN-kiya caalamkasaan uga dacwoona waa naqanaa. Intaa waraaqaa la qoraya, waddanka yaga lama qodi karo shidaalkiisa. Adeer, taa wadintu ka badan annagaa wadna. Taad adinku meesha la jiiftaan mid ka badan annagaa wadna. Teendhada saa dhigta inta laydinkaga qabtaa, teendhada laydinku tuuraya. Yaa ayuha al-Shabaab aqusunaasiinta ah, haddii doorasho qof iyo cod alla rabana, Siciidani baa loo fasixi lahaa shacabka Puntland. Dowladda Puntland ee soo dhammaysay shuruucda, soo dhammaysay ee doorashada banaanka soo dhigtay, maxaan u raaci weyna shalay? Adikaan idin raacaa miya? Cambaaraan raacaya iyo Xasan Xagla Qaroofoo tuug aan raacaa miya? Marka aniga iyo Jawaahiro kolojiinta wiilasha yararkaa dhuuqdaan anigu raacaya, iyo Daabasuusi aan geerida Nabiga ogeyn, hee waxa waayda ku jirta miyaan anigu raacaya?
Ma kuwaasaan anigu raacayaa? Adeer, baashaan meeshaad ka tuuraysaan meel ka shishaysa annagaa taagtaagan oo wallaahiya oday xumoo dayuus ah oo siyaasi fashilmay oo Shabaab ana aniga waxba iima yeerinayo. Waxaa rabteen qarbudo oo waxaa rabteen Qasa oo saarteen yeela. Waddadan anigu aan saaranahay xagga iyo xagga midna uga weecan mayo. Maxaa idin iri? Kama weecanayo. Xasan Xagla Qaroof beentuu wado uu Turkiga la fadhiyo, caqli wa sharcan cidna ma yeelaysa. Xasan Cabaaro adnaa iscaabaan aniga halay doorta. Yaa ku dooranaya adiga? See lagu dooranaya adiga? Yaa ku dooranaya? Cunuga 2da sano jira wallahi bise ku dooranayn iyo billaah, wallahi waa magac Ilaahay. 2 jirka caawa Soomaaliya jooga xataa inuusan ku dooranayn. Xamsaan anigu dooranaya? Maanaa waalan markaa Xamse dooranayo? Shabaab baad wadatiin. Ma Shabaab baan anigu dooranaya wax ku falaya? Kulligiin wallahi Shabaab baad tihiin iyo billaah. Haddaydna Shabaab ahayn, haddaydna Shabaab ahayn, wandhay maxaa la idiin arki waayay adikoole ciidanka Puntland guul iyo gobonnimo gaari? Haddaydna jalas wada ahayn, wiilasha yararka masaakiinta ha baabi'inin. Ilmihiinni Masar iyo Qaahiray farfadhiyaan. Nin ilmihiisii Masar fadhiyo oo jaamacada ku baranaya baa wuxuu rabaa inuu ciyaalka maskaxdooda ku cayaaro. Siciidani waa laga maarmayaa, Jubbaland waa laga maarmaya, Kismaayo waa laga maarmaya. Cidna lagama maarmayo, cid laga maarmayo lama arko, cid laga maarmayo male. Dowladnimada kaas waa la wada leeyahay. Kaas ma ujeedaa? Kaas annagoo dhan buu naga dhexeeya. Cid laga maarmayo ama laga tegayana male. Taariikh ma yaqaanaan oo low ma yaqaanaan oo maxay ay toonay sharciya ma yaqaanaan oo waxaan maxaa idinkaga imanaya ma yaqaanaan. Dadka dhan waxay moodeen xoolo inay yihiin, xoolo inaanayna moodeen. Sheeko Jabuuti aad ka soo dhisateen oo aad kasoo mala awaasheenna dadka laguma xukumayo. Dalka annagaa iskale. Wallaahi ibaysan, wallaahi baanan habarta sayna balbalweyn la yidhahda iyo xagaa iyo Xamse Cambaare, wallaahi baanan naag dowladnimo u qirsan inaanan ahayn hadday cadceedu kala wareegaan iyo Xasan Ruwaac xaqaqaf xaququf xaqaqaf xaququf inta yidhaahdo. Never. Habartiisa Saare Tuugo baa wiilashada wasiirada ay kabaha u tirtiraan. Aawe kay ayada sodogow aydu asagu sodogow ahbaa wuxuu taagan yahay waa in la doortaa dadka, waa in la doortaa. Ma wasiirka baalkii doorashada ya inay ka wada tagaan meeshaan ma rabaan. Dadka dhan waxay rabaan bartaa cunaa intay ku dheganaadaan in ayaga sabca wadaacan loo yiraahdo, laakiin la idiin dhihi maayo. Xaaraan bay ka tahay doorasho qof iyo cod inta qabataan hadduu dalka ku saldhigtaa ay iri beenaley beenaley dhashaanaa noqonaya. Haddaan meel laysugu teginoo weliba adigoo diqsi ka yaryar haddaan Puntland farta laydinkugu wada yeeri, saas Ciidani umaba soo socda magaalada Muqdisho. Maxaan ku iri adeer? Baashaan waa la karkarinayaa. Systemka saad moodeenna ma ahan. Meeshaad adiku degantihiin meel ka fog bay dadku degan yihiin. Ninkii aan islahaa waddan horuu maru ka tegay iyo habartii aan islahaa waddankii ayadu ka tagtay bay ka codaynaysaa. Baasaaka dadka waxay leeyihin Baandheere waa la tegi karaa, moogtahay Shibisaa laga codayhaa, moogtahay. Waa ninka dhan ee guuratooraha gobolka lagu leeyahay, waa duqa magaalada. Kan caawa gobolkayga xukumaa meelba hal meel baa laga soo doorta, hal meel oo weliba codka kurida hal xaafad. Dadka caro Ilaahay ha idinku dhacdee, dadka beenta ka daaya. Tuugoonyow guryaha gadaal inta u gala dadka dhaca, wiil la laayayna ka dhaxayninin oo ciidan la qabsadoo la baabi'eedna ka dhaxayninin oo dadkaad isku dirtaanoo qabiiladaa dadka laba laba isugu urisan. Anigu waa idin aqaanaa, ilmo jaajuus baa la idin yidhaahdaa, ilmo nahaab baa la idin yidhaahdaa. Dadkaad laba laba isugu dirtaan, qabiilba maalin inaad isku soofaysaan baad ugu jeceshiin. Maalintii sirtiina la fahmana waxaad rabtaan inaad dadka majarafa kale aad u dirtaan, laakiin loo dhaqaaqi mayo. Waddadan waa lagu taagnaanayaa. Anuu qofaan ahay xagga iyo xagga midna uma leexanayo. Wallaahi baana one day, one day naagta idin taageerta inaan ahayn, never everna inaan idinku taageerin ilaa kursiga bannaanka aan idinka dhigo. Markaasaan meel isugu nimaadnana waxaan leenahay ordor naga taga Shabaab. Shalay ciidan wiilal masaakiina baa Raaskambooni loo raray, caawa Kenya ay xaadir ku yihiin.
Hubkii iyo wiilashii ciidanka yaa doonay? Yaa isweydiiyey? Saakana Wardhiigley baa sanduuq la dhigaya. Markaas waxay leedahay dadka ha la soo baxo, ha la doorto. Kenyaatigaana haysta hubkii iyo wiilashii ciidanka aha haysta. Intii kalena waxaa lagu laayay Mahadaay iyo Caliguduud. Markii laga soo tagay baa lagu laayay. Buskudkii iyo hubkii iyo adduunkii iyo hilibkii la shiilayo, geelay inta la qala lagu shiilayo, sixirka aad qashaan oo qalataan aad ugu geyseen. Saa wiilashii masaakiinta inta loo yimida baabaa laga dhigay. Ciidan caawa dalka ma joogo, haykal dibnaba caawa dowlad ma haysaan. Wax allaale iyo waxaad ku sheekaynaysaan canshuurta ummadda keliyaad kurataan. Aabihiin iyo tuugooyinkaatiin iyo habraha afarta habroo dhilooyinka oo madaluufiintaad soo dirsataanba wasa. Wallaahi baan cadow adika ka daran uusan Soomaaliya dhex fadhinin. Tuuga yahay, tuugadu dhashoo gaanka gaan ku dhalo isku yimid. Maalintay arkaan waddanku horumar yar inuu gaarayo, gadaal bay u soo celinayaan. Waa laga baxayaa 4.5, 4.5. Ninkii noo dhigay waa kan Jabuuti fadhiya, waleecad Allah ku sallado. Ninkiina kala saaray caqli aan caqli maalintaas aan weynay, caqliga yaga faaruq inuu yuuna arkay, markaasuu 4.5 noo kala saaray. Dad aniga iyo ayagu aan isla dhalanay buu qoore wuxuu ka dhiga five, because ana half ah buu ka dhigay. Ninkuna 100 Ilaahay baa ka dhigay, ana half Ilaahay baa iga dhigay, buu half ka dhigay qabiil dhan oo culimo iyo caamale. Suulaa saaka baa laga baxaya, caqligii looga bixi lahaana. Waryaa, adigu kuma joogta Cambaare, Xamse Cambaare, wallaahi baadan ku taagnin oo bilaahi inaadan ku taagnin. Waxba dadka been iyo faataadhuka ugu sheekaynina. Shabaab, shabaab dhalay waa adig. Ninka dowlad idin yidhaahdana Ilaahayna dembi buu ka galay, ummadda Soomaaliyeedna dembi buu ka galay. Wallaahi shabaab baatiin oo bilaahi shabaab baatiin. Caalamkoo dhanna waa idin ogyahay inaad shabaab tihiin. War sidee nin dhan ee dowlad madax u ah, sidee ciidankiisa loo laayaa? Sidee ciidankii iyo hubkii iyo xoolihii loo wada qaataa? Adinkaan idin dhibaatayna shabaab ahayn. Wiilasha masaakiinta adinkaan layseen. Caawana 21 wiil baad waxaad ka rabtaan 160, 165,000 oo dollar aad ka rabtaan oo aad leedihiin daday laayeen. Ayaga dadkii laga laayeen caawa aan meel ka ogeyn. Xamse muxuu ugu tacsiyey waaye? Sheegow, ma la rabo dadka ninka wax fahmaayo isha dheer oo dhan lama rabo. Kuwii kuwaan ka horreeyana ma rabin. Dadka isha dheer oo wax fahmaaya ma aysan rabin. Kankii ka horreeyey, ka horreeyey oo tegay, meesha ka tegay, lama rabinin. Qof yiro fog leh oo han fog leh lama rabina. Waxaa la rabay midka doqonka ah oo laleeya warya halkaas aad aadaya, libintana inuu ninka asagu qaato rabay bay wada ahaayeen. Kuwaan caawana maxay yihiin? Waa mooryaan, waa shabaab, waa tuugo, waa qaa'inul waddan isku wada yimid oo barta fadhiya weeye. See dowlad ayagoo magac dowladeed sheeganaya see ciidankooda loo layn karaa? See loo laayaa? Maalina Caliguduud loogu laayaa, maalina meesha ka sokaysa loogu dilaa wiilasha. Haye, dalka ciidanka dhallinyarada in dalka laga baabi'inayo soo idinma cadda? Ma ka tacsiyeeyaan? Bal waa la qariyaa, bal waa la qariyaa, idaacadaha laga qariyaa, kaamiradaha laga qariyaa, dadku inay sheeg sheegaan laga qariyaa. Wallaahi oo bilaahi, waxaa la iigu dhaartay, waxaa la iigu dhaartay, waxa mayd bartaa yaala haddaad aragtiin baa layidhi, xataa oomata inaydan cuni karin. Asagana surwaal inta gastay le 4 by 5. Waryaa, hoyda hoostala annagaa noogu sheekaynin. Tuugo ayo hal waswaas ah oo qaa'inul waddan ah oo isku yimid baa tihiin. Ninka ciidanka dalka baabi'inaya ee baabi'iyey baa wuxuu rabaa saaka aniga inuu yidha doorashaa la gelaya, doorasho baa la gelaya, qof iyo codo. Beenaalayaal, Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahayna been u sheegay, aan wax allaale iyo waxay ka naxayaan aan tihiin baa tihiin qaa'inul waddan ah. Waxay ku leeyihin inta soo fadhiistaan doorashaa la gelaya. Maydkii bal dhaawac iska daa, meeshuu Odawaa iyo kii shuuta uu fara cidiyala ku fakaday. Imagine maxaa meeshaas yaalla, imagine. Wallaahi saasay u buuxaanaa lagu leeyahay maydka. Ilaahay baan ku dhaartay, hogweyn baa cagaf cagaf inta loogu qodaa. Waxaa la rabaa in hal mar meel la isugu geeyo. Jinaase laguma tukanayo, karfan laguma xirayo. Waa wiil yaroo maskiin ah oo dalka iyo diinta iyo dadka u cusbaa. Markaasaa saakay si loo kala goxeeyo lalaayay. Waxaana lagu leeyahay dowladda, dowladda waa dowladda, doorashabaa la gal. Aabiin iyo doorashadaba wase beenaalayaal, beenaalayaal dhaleen, kaadibiin, munaafiqiin ah.
Waa la yaabay. Turkisom wiilashii laga soo aruuriye weeye. Baabuurka shidaalka habeenkii bay ka shubanayaan. Rasaasta in yar oo kooban mid ka xidiglaha meeshaa jooga Al-Shabaab ah asagaa laga tirsanaya. Hadda kahor wiil ma arki jirteen? Wiil ma arki jirteen asagoo khudbadaynaya xabadda lagu dhiftay? Ciidankay ka mid yihiin waa lagu daraa, madax filla ku kaadiyaa laga raaciyaa. Dirayskana waa kula wataa, gafuurka intaasna waa u duuban yahay. Ciidankaana waa lasoo tababaray, dowlad hebel baa laga keenaa lile, waa lagu raacinaya, waa Shabaabkii. Ma naxaan oo Ilaahay kama baqaan oo dal ma ixtiraamaan. Wixii wax idinka dhegaysanaya beenaalayaal weeye, beenaalayaal. Cara Ilaahay hayda ku dhacdee. Xamse Cambaarow, wallaahi baan cidna doorasho aadan u qabanaynin. Liq caawso halkaa ma fadhiyo. Haddaa inta doorasho qof iyo cod qabataan la dhigo oo la aqbalaan ku idhi, beenaley aniga iigu yar tuugii tuuga yahay aruurta wadagaanka oo xoolaha dadka dhaca. Maalin walba MCH yaa tihiin, adinka NGO yaa tihiin, NGO yo dhaqaalaha waddankaad boobtaan adiga iyo odaga xumo Xasan Caqli Qaroofa, Xasan Dhurwaa, dhurwaa dhiiri ka baxay ah, boqoqof baqaqaf boqoqof leh balaayo inta iska dhigo meel fadhiisto, wuxuu iska dhigay nin khudbada noo jeedinaya. Aniga waa fiiri, markay idaacado adeegsanaysaa unbaa u fiiri. Been badanaaba kuri afkiisa iyo qulubtiisu isma oga, laba qofooday kala yihiin. Waa 70 qoys oo isdhex tagan. Xamse Cambaarow, cid warkaa dhegaysanaysa male. Hadaalin laba laba goor baa lagu leeyahay kaarka qaada, laba laba goor, laba laba goor, laba goor qaado. Dowladnimada saa laguma noqday, wadar ogol baa lagu yahay. Adiga iyo habraha foosha xun leh ee aad soo daysato sidaadoo kale cambaarta qaba iyo adiguba cidna dowladnimo ugu shoolaynaysaa. Never, never. Tugo baa tihiin gaan ah. Maatadaad fagataan, maatada ilmo qabuura fagaa la idin yidhahdaa, maatadaad fagataan. Shalay nin baad xabsiga dhexdiisa ku ayaga u tacsiyeynaya, maaragteen? Ayaga u tacsiyeynaya, maaragteen? Saakana wuxuu leeyahay 4.5 baa laga baxaya, dad walaalaheena baa la dulmiyey. Haddii la dulmiyey, ninka dhintay maxaad ugu tacsiyeyn weys? Soomaali, wiilka Soomaaliga ood xabsiga ku dilateen maxaad ugu tacsiyeyn weys? Kaasi miyuusan Soomaali ahayn? Waxaad adiku dadka ka dhaadhicisaana Soomaali noqonaya miya? Dadku ila faraajiin ma nihine. Baashaan Jabuuti baa laydinkaga soo dhiibo oo wallaahi ya wax badan baa Jabuuti laydinkaga soo dhiibo, wax badan, wax badan. Warkaan anigu halkaan la soo fariistana waa war sirdoon, war been, war ummadda halka Soomaaliya yacniyeeye maa, waa waraan Haramuus ka keenay. Haramuus, Haramuus waraan ka keenay baan bartaan la soo fadhiya. Warkuu Ismaaciil idinku soo shubay asagoo Puntland neceb oo Jubbaland neceb, wallaahi baysan cidina u suuragelaynin. Never. Nina qadiyad baan ku raacaa dadka, nina qadiyad baan ku raacaa iyo qaranka muxuu u qaban karaa, nina hiilaan ku raacaa. Siciidani qaran baan ku raacay,